Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay tababar usoo gebagabeeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona xaqiijinta ammaanka iyo gulufka lagula jiro kooxa argagixisada ee Al-Shabaab. Sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalo xeebeedka Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad.
Ciidamadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa ka mid noqonaya cutubyo ka mid a ciidamada ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona saraakiishii tababartay ay sheegeen in loogu talagalay ama la baray ciidamadan sidii ay u ilaalin lahaayeen madaxda, shacabka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbaland. Mar ciidamadu ay dhoolatus military kusoo bandhigayeen duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka muuqanaysay ciidamadan feejignaan dheeraada, iyadoo sidoo kale waxyaabihii la baray halkaasi kusoo bandhigay. Mahad Xasan Cabdi oo ah taliyaha ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si kooban saxaafadda ula hadlay kana warbixiyey ujeedka ciidamadan loo tababaray iyo waxyaabaha markaa laga sugayo in ay qabtaan.
Oo hadda tababar loo soo xidhay, kuwaasoo ah kuwan hadda ay garab taagan oo la rabo inay ka qayb qaataan madaxda, sida madaxda ilaalinta, sida madaxtooyada ama saraakiisha ama difaaca dalka, kulli inay ka qayb qaataan la rabo. Waana dacfood hal tii ugu horreysay maaha, kuwo kaloo ka fara badan baa soo baxay, kuwa dambena way ka dambayn doonaan. Kuwa Jubbalandna hor uga soo baxayay ka mid yihiin. Wax hadda nagu cusub oo uguba maaha, waa wax soo jiray jirina doona. Ciidamadaas inay ka mid yihiin waxqabadkooda iyo waana rag si khaasa oo loo tareerin gareeyey oo loo tababaray, waana rag si gooni ahaana loo siiyey waqti, waana la rabo in lagula dagaalamo cadowga oo ay wax ka qabtaan, oo weliba takhasusaad dheeriya leh, oo weliba si gooniya loo tababaray, oo haddana ah feejignaan dheeriya iyo wax walba si kasta macallimiintooda aan uga mahad celinayna ay ku layliyeen, layligaasoo la rabo inay dalka iyo dadkaba wax ugu qabtaan. Hawshan ma aha mid hadda bilaabatay, waa qayb ka mida horumarinta dowlad goboleedka Jubbaland oo loogu talagalay ciidamada in lagu horumariyo. Hadda ku hor soo jirtay, hadda kadibna sii jiri doonta, haddana lasii laba jibaarayo, lasii wado, oo ciidamada loogu talagalay in marba marka dambeysa la xoojiyo, la tayeeyo, oo tayo wanaagsan ciidanka loo yeelo, lagu tayanayo ciidanka maamul goboleedka Jubbaland.
Dhowr jeer hore ayaa tababaro nuucan oo kalea loo sameeyey ciidamo kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, iyadoona maalmihii u dambeysay horumarinta ciidamada ilaalada madaxtooyada tababaro nuucan oo kalea la siiyey, waxaana kuwan ay ku biiri doonaan ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.